Ilan doqoni qiikama kacade, ilan doqoni qiikama kacade, daamamkay meermeerisaa. Ma diirsado walaalkeed, ma diirsado walaalkeed, intay dunida joogtee doqoney dabkaabe. Ma diirsado walaalkeed, ma tirsado walaalkeed, intay dunida joogtee doqoney dabkaabe. Yurusku oo loo dhaqaaqay dacal marta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa, salaamta islaamkaa idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doqoni qiiq kama kacda, daamankay meermeerisaa. Reer Somalilandu, rugta aan isku sheegno, weliba reer Sheekh Isxaaq baan la hadlaya. Dee beelaha kale marka horeba afweynay ahaayeene, runta aynu isku sheegno. Soomaaliyaa laynagu daray, maxaynu isku daalinaynaa? Soomaaliya ayaa laynagu daray, dembigaana waxaa iska leh xukuumaddaa iska leh, xukuumaddaa iska leh oo ka gaabisay inay difaacdo qarannimadeenna, sharafkeenna, jiritaankeenna iyo madax bannaanideenna inay difaacdo. Xukuumaddaa ka gaabisay. Ma run baynu isku sheegnaa mise been? Ilaahay baa idinku dhaashay. Walaalayaal, dadka maanta baraha bulshada inaga caayaya, ee warbaahinta inaga caayaya, ee Soomaaliya inaga caayaya, ee inagu sheegaya Amxaarada, Xabashida, Itoobiyaanka, sikhraamiinta, muqayiliinta, yaa qabiilka inagu sheegaya ayaa maanta inta Hargeysa ka tagaan la soo dhoweynaya. Maxaynu iska daalinaynaa marka? Runta aynu isku sheegno. Kullu fidma cinda geel. Waxa dhalay dhibaatada, waxa dhalay wadahadalkii Soomaaliya lala galay. Isku milan buu dhalay. Isdhexgalkii bulshaday ka faa'iidaysteen. Suxufiyiin bay noo soo dalbadeen, abwaaniin bay noo soo dalbadeen. Maanta Hargeyse iyo Burco iyo Berbere iyo Gabiley dadkii la xasuuqay ayaa maanta Farmaajo looga hambalyeynayaa. Weli taariikhda may dhicin. Qaladkaa xukuumaddaa gashay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, maxaa lagula yaabayaa Cabdimaalik? Maxaa lagula yaabayaa? Maxaa lagula yaabayaa? Maxaa ku dhahay ii sheegeen Yurub Geenyo? Kuwa Xamar tegay Hargeysay ka tagaan, Xamar bay tagaan. Maxaa lagula yaabaya? Dee ma aha in xukuumaddu waxa ay ka gaabisay warbaahinta koonfurta Soomaaliya oo laynoo soo adeegsaday. War BBC du maxay kuu tartaa? VOA du maxay kuu tartaa? Universal maxaad ka faa'iidaa? Star maxaad ka faa'iidaa? Somcable maxaad ka faa'iidaa? Somali Cable maxaad ka faa'iidaa? Maxaad ka faa'iidaa? Horumarkaaga kama hadlaan, abaara kama hadlaan, maxaa ku dhahay, dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyaddaada ma sheegaan, xitaa magacaaga Somaliland ma sheegaane. Gobol waxay idhahdaan gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Siday kuu bahdilayaan, brobagando, isku dir, munaafaqad, xaasidnimo, wax kale waxa ay awoodi kari weyday inay warbaahinta koonfurta Soomaaliya ka madnuucda dalkeena. Wasaaradda warfaafinta maanta, wasiirka wasaaradda warfaafinta dee wax alle waxay og yihiin ma jiraan. War ma akhriyaan, qarankeenna lama socdaan, oo waa taa maanta looga ololaynayo gudaha Somaliland. Wax alla waxay wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda warfaafinta ha la eriyo, ha laga bedelo maanta. Soolja ka xukumee Xuuto la yidhaahdo, yah, Xamar buu ololeeya. Wax alla wax uu kantaroolo iyo wax uu og yahay waa saxaafaddii qaranka. Waxay ahayd inay wararka la tabinaya ay ku dabagasho, waxba kama oga. Haddaba maxaynu isku daalinaynaa? Maxaa loo xidhxidhayaa Universal? Ninkii haystay ee ugu weynaa Universal, halkii laygi naga caayay bay ahayd ee layidhi reer Somaliland, weliba reer Sheekh Isxaaq baa si xun looga caayay, oo ninka Cabdi Xoosh la yidhaha uu ka caayay. Meeshii layidhi baad reer Sheekh Isxaaq qayl iyo khamri bay la yimaadeen Muqdisho, xitaa hablaheennaa laga caayay, waa la sii daayey. Maalin baa la xidhay, daqiiqada gudahood baa la sii daayey. Maxaa loo sii daynay? Maxaase marka hore loo xidhay? Halka aynu ka dhimannay waa xukuumadda weeye. Waar tahriib baa lagu dhammaaday, abaaraha lagu dhammaaday, Sixir bar baa dadkii halakeeyey. Caafimaad ma haysanno, laydh ma haysanno, dawo ma haysanno, Hindiyaa loo tagaa. Waddada yare la samaynaya shacabkaa samaysta. Intaasoo dhan baynugu dulqaadanaynay. Maanta hadday sharafteenii iyo dowladnimadeennii iyo madax bannaanideennii difaaci weyday, maxay inoo qabanaysaa? War Etoobiya waa 80 milyan oo kala afa, oo kala diina, oo kala dhaqana, oo kala maxaa ku dhahayay kala gobola ah, haddana nin qayrkooda isku hayo waa 80 milyan. Kenya waa 50 milyan, nin qayrkooda isku haya, waana kala af, waana kala diin. Nigeria waa 170 milyan. War 50 milyan ee wada sunniga ah, ee wada maxaa ku dhahay muslimka ah, ee wada Soomaaliga ah, miyay maamuli kari laayihiin oo ay cadowgooda ka difaaci kari laayihiin? Ilaahay baan kugu dhaasheeyey. Walaalayaal, Somaliland, dhalinyarta Somaliland waxaan ugu baaqayaa, xukuumaddii way seexatay. Dhibaatadaa, caydaa iyo dhibtaa iyo waxaa xukuumaddaa inoogu wacan. Maanta waxaa la gaadhay wakhtigii aynu qarankeenna difaaci lahayn. Waar miyaa layna sixray? Cagdheer bayna sixirtay malaa, ogaadeenkii qaadka inoo keenaysay Etoobiyana sixirtay malaa. Caadi ma nihin, wallaahi baynaan caadi ahay, wallaahi oo bilaahi baynaan caadi ahay. Waar waxa weeye, xukuumadda ha la kiciyo, warbaahinta koonfurta Soomaaliya ha laga madnuuco. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshaye, maanta waxaad eegtaa Somaliland All News, eeg waxa ay soo qoraan, eeg maanta, tijaabi. Dalka waa loo tashaday. Wadahadalkii Soomaaliya wuxuu dhalay isku milan buu dhalay. Wuxuu dhalay inay nooga faa'iidaystaan in qarankeenna in lagu dumiyo, in la isku kaandiro ayuu dhalay. Anigu waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, haddii aanay sidan waxba ka bedelan, hays casishaan leeyahay, hays casisho. Dhibaatadan iyadaa inoogu wacan. Wadahadal bay la gashay. Maanta dalkeennii gacan kuma jiro. Waa kuwaa maanta Farmaajo u heesaya, Afweyne waa kuwaa u heesaya. Waar maxaadad maxay qabatay? Tuke Maraykankuu joogaa ninkii xasuuqay reer Gibile. Morgan waa ka Garoowa jooga lagugu quuqinayo. Maxkamad lama saarin, laguma soo qaban, magdhow maad helin. Maxaad ku dhimanaysay? Maxaynu ku dhimanaynay? Ma in aayar Hargeysa inta laga duulo Xamar la tago? Ma in maanta Hargeysa gudaheeda looga ololeeyo Farmaajo? Xukuumadda maanta jirtaa xukuumad ka liidataa inamay soo marin. Waxba yaynaan been isku sheegin, runta aynu isku sheegin. Aniga kanaa walaalkaya, aniga kanaa ii aabba ah oo ii hooyo ah oo ii adeera oo ii abtiya oo iina adeera, kacaan igu ixtiraamayn ee nugu ilaalinayn ee nugu shirfaynin, walaalkaya ahaadee aniga waxba iima ah. Tolkay waxaan leeyahay, war maanta waxaa la gaadhay maalintaynu u midoobi lahayn qarannimadayna. Daahir Calasow kuma caayeen, yaa Cabdi Xoosh kuma caayeen, cid kale kuma caydeen, cunsuri laguguma sheegeen, Etoobiyaan laguguma sheegeen. Haddaa intaad xuduudkaaga xidhato kii Soomaaliya soo qaada ee Xamar ka hadla aad xabsi ku tuurayso. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa, war hurdada ka kaca, dhalinyartu hurdada ha ka kacaan. Somaliland jiri mayso haddaan maanta la badbaadin. Beelaha kale, runta aynu isku sheegnay, marka hore Afweynaa bay raacsanaayeen oo fursaduunbay sugayaan in Soomaaliya nabad noqotuunbay sugayaan iyagu. Soomaad garan, waxa ku dhiman doonaana waa innaga. War dalka ha la badbaadiyo oo dalka ha la badbaadiyo. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa, dadka ha u cadaalad samayso. Amaawiirteeda haddaanay fulin karayn oo kii dowladnimadeenna wax ka sheega eeyna nasabcaayaya ee sharafteenna meel kaga dhacaya, haddii aanay waxba ka qaban karayn, ha iska wareejiya, dad qabanayaa loo yeelaya. Ilaahay baan kugu dhaashay, warbaahinta madaxa bannaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddii ay uga madniici weydo ee weliba koonfurta Soomaaliya ee hagardaamada iyo dagaalka iyo mataqaanaa dhibta inagu haysa ee qarankeenna aasaysa ee ina bahdinaysa, hadday ka madnuuci weydo, Somaliland jiri mayso. Ha lagu kala dareero. Waar Jabuuti waa dal yar, futo ay kaga hadlaan ma hayaan xukuumadda warbaahinta koonfurta Soomaaliya. Futo ay gudaheeda maalintaasaa khadka laga saaraa. Kililka Shanaad, Mukhtaar inaan kii yaraaye Hoomkee bulu shaqaynayey ee Gaashaamo ka hadlay dagaalkii ka dhacay Waa tii lala haaday goor aan habeen ahayn maalin ahayn, ee inta Wajaale loogu yimid Jigjiga lagu xidhay, bil buu u xidhnaa. Horn Cablena waa tii hawada maalin keliya laga saaray. Waar maxaa keenay in maanta warbaahinta koonfurta Soomaaliya si kasta ay uga hadasho gudaha Somaliland, iyadoo ku bahdilaysa, iyadoo ku cusuryadaynaysa, iyadoo qarankaaga dhaawacaysa, iyadoo lagaa caayayo? Dee maxaynu iska daalinayna? Cabdimaaligna ha la sii daayo, dee inta kalena Xamar ha tagto oo Soomaaliya laynagu daradee. Runta aynu isku sheegnay, halka maanta laynooga soo dhacay waa xukuumadda weyn. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fiidooga sheergareeya. Dhalinyarta Somalilandna maanta waa maalintii aynu difaaci lahayn waxaynu ku dhimanay. Tacab khasaar baynu ku jirnaa. Waar maxaynu aabbayaashayn ku weynay? Maxaynu u baaba'nay? Maxaynu dadkeennu u xasuuqnay? Maxaa laynoo baabi'iyey maanta? Aayarin Xamar haddii Xamar ula tegayo, ha laga dhiidhiyo arrintana, ha la istaago xukuumaddana, ha la toosiyo. Inta xukuumaddu inaga tegayso, dalkeenna aynu difaacano. Dalkeenni faruhu ka baxay. Wax alla waxay ku mashquulsan yihiin lama yaqaano. Kolba xaflad baa la qabanayaa aan waxba ka soo baxayn, dadkiina abaaray u dhammaadeen oo tahriib baa laayay. Maxay ku mashquulsan yihiin? Sharafteenna ma difaacayaan, dalkeenna ma difaacayaan, qarannimadeenna ma difaacayaan. Inanka yare Xamar inaga caaya Hargeysa tagayoo lasoo daynaya, maalinta la soo daayana Axmaar baa sii daayay bay leeyihiin, ay kuuga abaalgudayaan, Etoobiya laga soo amray leeyihin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Fiidooga sheergareeya, xukuumaddana ha la toosiyo, way seexataye. Toos, toos, toos ha laydha. Fiidooga sheergareeya, gaadhsiiya. Wasiir Cadaani ha la casilo, ha laga eriyo ninka Xuuto laydhaa, ha laga eriyo. Saxaafaddana wax badan ha laga bedelo oo saxaafadda qaranka ha laga qabto. Qaran qalin iyo af bay nagula dagaalamaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Janan Ogaan laydhaa, Janan baan ahay. Waxay dhalay waxa abtii ah Janan Oogo, mujaahid baa dhalay. Waxba dalka kuma qabno, waxna looma qaban, agoomo waxba uma qabtaan, mujaahidiintu waxay dhaleen waxba uma qabtaan, dadka dhibirka ka xanuunsan waxba uma qabtaan. Ilaahay baan kugu dhaashay, wax alla waxa ay qabtaan anagu garamayno xukuumaddaas. Waxaan ugu baaqayaa haddii ay warbaahinta madaxa bannaan tallaabo sharciya ka qaadi weydo, ay ka madnuuci weyda dalka, oo ay dadka Xamar tegayana ay waxba ka qaban weydo, wadahadalka Soomaaliyana joojin weydo, yaa daa iskaga tagta meesha markaa. Wasalaamu calaykum.